Walaasha kale waxay leedahay, gabar walaashay ah ayaa waxaan ku dhahay, leedahay, gabar walaashay ah ayaan waxa aan ku dhahay, haddii aan kula hadlo waxaan ahay gaal, haddii aan lacala kula hadlo adigu waxaan ahay gaal. Marka toobad noocee ah ayaa leegaga baahan yahay? Lianna haddii aan ku dhaarto aan ku iri haddaan adigu kula hadlo waxaan ahay gaal, mar daba calaashan kula hadli doono, haddaan lacala dhacdo inaan kula hadlina gaalad ayaan ahay oo diinta Islaamka oo ka baxda camal.
Midda labaad, gabar baa gabar waxay ku tiri, haddii aan kula hadlo gaal baan ahay, kaafirad baan ahay. Way u badan yihiin, kirishtaan baan ahay, yuhuudi baan ahay, intaan ka baxay kanaan ka wixii dhaartaa ka fiican. Ha isgaalaynina. Qof kasta oo ku dhaarta millo aan millada islaamka ahayn, sida uu yiri waay buu dhahay nabiga sal alla caleyh wasalam, amase kuma soo noqdo islaamnimada isagoo saalim ah. Waa waxa ugu dhibka badan ummaddan ay u badan yihiin. Xanaaqa badan iska daaya. Kaafiraan ahay, yuhuud baan ahay, wax kaloo dhahda ma weysay, wax kale oo aad ku hadasho maa weysay, waa dhibaato. Saa darteed qofka inuu isgaalaysiiyo ee uu dhaho ilaahay baan guriga soo galo, manana kala maarmo, waa laysla hadlayaa. Dad badan baa intay dhaan iska wata arrintooda. Saa darteed dhaartaa dhaanta ogaada. Dhaartu 3 maalmood unbaad soomi ama 10 maskiina cunto la siinayaa iyo wixii markaa la mid ah. Laakiin qofku hadduu dhaho yuhuud baan ahay, haddaa waxaa sameeyaan arrintaa wixiina uu sameeya, yuhuud buu noqonayaa, nasraani buu noqonayaa, diintii buu ka baxayaa. Maxaa xal ah? Wuu tooba keeni karaa, ilahina ha usoo laabto subxaana wa tacaala. Shahaadateynka inuu qirana waa laga rabaa, taana waa loogu daraa oo mar labaad islaamka dib uugu soo laabto. Waa dhibaato aad iyo aad u weyn walaalayaal. Ilaahi subxaana wa tacaala naguma kalifee, rabbigiinka baqa. Dumarkaana u badan arrintaa. Ilahay aad iyo aad ha looga xishooda insha Allah. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.